Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay islamarkaana lagu soo dhoweynayay maayirka cusub ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Marwe Khadiijo Axmed Aadan Cali, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Mustafa Cabdi Ayaale, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee cusub ayaa lagu qabtay Hotel Tarax ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Waxayna ahayd xaflad si miiqaamkeedu sarreeyo looga soo shaqeeyey, waxaana kala soo qayb galay munaasabadaasi barasaabka gobolka Buuhoodle, Mustafa Xaaji Cabdi Muuse, barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Axmed Deeq Cabaasi Xaaji Muuse, xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayb oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub ee gobolka Togdheer, guddoomiyaasha degmooyinka Qorilugud, Widhwidh, Xamar Lagu Xidh, xogayaha gobolka Buuhoodle, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee Buuhoodle, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeynba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxayna ku dheeraadeen in lala shaqeeyo islamarkaana wada shaqeyn ay ka muuqato. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanyeerka cusub Khadiijo Axmed Cabdi Cali, waxaa mahad inoo ah iyo sharaf maanta haddii ay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka degmada Buuhoodle ay ka dhacday Widhwidh.
Degmada Widhwidh waa amni. Waad aragtaan, maanta doorashadii baa ka dhacday, si amni iyo nabadgelya bay kaga dhacday, wax dhibaataa ma dhicin. Diiwaangelintii baa ka dhacday, codbixintii baa ka dhacday. Degmadani waa amni. Amniga iyo isdoorashada iyo wanaagga wixii ay xaq ugu lahayd inay heshaan rabnaa degmada Widhwidh.
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga soo gudbinayaa golaha degaanka ee 11-ka Buuhoodle ee aqoontooda iyo garashadooda ku gartay gabadha qudhee ku jira in 10-ka nin u codeeyaan ku gartay ee libta iyo guusha inoo keenay ayaanu hambalyaynayaa. Sidaa aad u doorateen maayar Khadiija inaad ula shaqaysaan ayaan idiin soo jeedinayaa. Waxaannu caddaynaynaa in degmada Widhwidh nabadgelyo tahay oo aan wax dhibaatii ka jirin.
Waxaan ka codsanayaa barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo saddexa maayare kale saddexda degmo ka fadhiya inay soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan, inay waxay u baahan yihiin qabtaan.
Runtii waxaa ka soo baxay Widhwidh rajo fiican baa Widhwidh ka soo baxday. Waxaa ka soo baxay Khadiijo Axmed Aadan baa Widhwidh ka soo baxday, oo runtii ah xubintii keliya ee dumar ku matelaysay golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle.
Maayarka cusub ee degmada Buuhoodle iyo maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodle, Khadiija Axmed Aadan iyo Mustafe Cabdi Ayaanle, oo loo doortay inay ka noqdaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen degmada Buuhoodle, waa nasiib aynu helay maanta.
Degmadii Widhwidh waxaanu haddii Alla ka dhigo aanu keennay inaannu haddana xildhibaan magaciisuba aan u malaynaya inuu Widhwidh noqonaya isagana.
Gebagabadiina xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Togdheer, Nuuradiin Axmed Dayb, maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, barasaabka gobolka Buuhoodle, barasaab ku-xigeenka oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa ugu baaqay bulshada deegaanada gobolka Buuhoodle inay la shaqeeyaan mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo ay ugu horeeyaan maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan galabta ku faanaynaa haddaannu nahay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, maayarkaa cusub ee ka soo baxay gobolka Buuhoodle, degmada gobolka Buuhoodle, iyo ku-xigeenkiisa Mustafa Cabdi Ayaanle. Keliya waxay inooga baahan yihiin in aynu la shaqayno. Haddii aynan la shaqayn, waxba ma qabsoomayaan.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waad aragtaa Buuhoodle hawshiisa siday u maamulan tahay. Waxaannu ku leenahay oo kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka degmada Buuhoodle oo dhan, inaad meeshii xafiiskii aanu ka istaari lahayn Buuhoodle ka horumarin lahayn Marka ugu horraysa aad wax nagala qabato.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa gobolka Buuhoodle, dadweynaha ku nool, shacabka ee soo doortay 11-ka xildhibaan ee anigu aan gabadha ka ahay, igu maamuusay, i siiyey ee ii gartay ee igu garab galay maayirnimada maanta. Waxaan filayaa inaan degaanka Buuhoodle qoys qoys iyo guriguri iyo gidaar gidaar inaan u aadi doono, inaan islaanta joogta Ballicaanle iyo ta joogta Xamar Lagu Xidh iyo ta joogta Ballicad iyo ta joogta meel kasta inaan u tegi doono.
Degmada Widhwidh doorashaa ka dhacday golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaa la doortay Khadiija iyo Mustafe. Goobjoog baannu ka ahayn, markhaati baannu ka ahayn, aniga iyo badhasaabka iyo madaxda kale.
Xildhibaanada cusubna waxaan leenahay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaba, Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu garab istaagayno, albaab walba la garaacayno, la shaqaynayno gobol ahaan annagoo dhan.
Ayaa Liciga Faroole, telefishinka Sahan, degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle.